Jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgan dheeroo naf iyo maalba leh. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, kaasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qorraxda dunida uga soo baxdo. Xorriyadda aynu neecawdeeda ku nafaxaadsanay ma aha mid ku timid hawl yari iyo hadiyo toonna. Hase ahaatee, kumaanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baaba'day sidii dib loogu yegleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo la isugu adeegsado. Waxaa lanaanahayna weyn uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib loogu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomihina waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii aan dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooni-isutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23 oo gow ah aanu ahayn wax salka ku haya calayo caatifad. Hase ahaatee, tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamuray oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed, qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlena u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonnimaduna waa gallad u soo wada hoyatay, inkastoo ayna soo waajaheen duruufo iyo daqashooyin badan, daqaabooyin badan aan yaraynin, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaarca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaynu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxlay awoowayaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyad dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, inagana aynu inagagana daan karto. Midnimada qaranka. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo cawiya caanamaashay, halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, tala wanaag iyo isu tanaasub. Caado wanaagsan oo la gooyo cadho allay leedahay. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwanee bulshada midnimo, isku duubni iyo wadajir. Marxaladdan adag ee aynu ku jirno waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga gudubno isu dulqaadasho, wadaniyad, bisayl siyaasadeed, iyadoo ay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dalkeenna iyo xaqiijinta qarannimadiisa. Anaga munaasabadan uga faa'idaysanaya, waxaan si gaar ah ugu bogaadinayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, axsaabta mucaaradka, ururada aan dooliga ahayn iyo haweenka weynaha doorka ay ka qaataan dibudhiska dalka. Dowladdan oo ah tii horumarka iyo waxqabadka waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo laf iyo dhabar laf dhabar u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeegga bulshada qaranka.
Haddaba far kelii fool ma dhaqdo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiweynaha iyaga in iskaayo garab taagaan, si hagar la'aana noogala qayb qaataan. Waxaan leeyahay daawanayo, waa dalkaagii. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta oo qarankan. Beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. Waxaan ugu baaqayaa waddamada beesha caalamka inta xidhiirka wada shaqayntii naga dhexeeyo iyo inta kaleba inay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayaka tashiga shacbiga Somaliland xaq u leeyahay. Xukuumaddaydu waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka dariska ah si gobolka Geeska Afrika uu noqdo mandaqad nabadgelyo ah, taasoo shucuubtooda isu hiloobaan kana faa'iidaystaan fursadda isweydaarsiga ganacsiga iyo aqooneed. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer danbuu guuraa, reer danbuu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa oo idinkuna duca qabayaan isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaata lahaa ee aanu 60kii idiin keennay isagoo caddaysima ayaanu la noqonnay ee aan kala eed la'aano, aan kala eed la'aano, si gobeedna aan wax u kala guranno. Waxaanu doonaynaa way caddahay. Waxaanu ka degaynaa in dib loo abuuro cadaawad iyo caabuqii colaadihii ina soo dhex maray. Xukuumadda aan garwareerka ka ahay waxay diyaar tahay ina wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland la sii amba qaado si looga gaadho maslaxad caama oo qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara inay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, daris wanaag salka ku haysta laba dowladood oo dan badan iskaga xidhan tahay. Waxaan bogaadinayaa dowladihii sida hagarla'aanta ah gacanta uga geystay qabsoomidda wadahadalkaasi, haatanna diyaarka oo inay sii wadaan dadaalka. Ugu dambayn, waxaa shacbigayga ku dhiirigelinayaa inay dhexda marada ku xidhaan, siina labalaabaan dadaalka ku aadan ka midho dhalinta qadiyadda aadaka tashigeena. Waxaan hubaa inaynu heli doonno ictiraaf caalami ah, balse waxaa laynooga baahan yahay dadaal iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan aan u mahadnaqayaa xildhibaanadii Sheffield Council ee Somaliland garabka istaagay, isla markaana aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilow horseed u noqonaya helidda aqoonsi caalami ah. Waxayana la ilaawi karin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Sheffield iyo guud ahaanba dalka UK oo gacan weyn hawshaa ka geystay. Hore ayaa loo yidhi, tallaabo waxay ka bilaabantaa hal tallaabo ee waxaa inooga reeban nugayl iyo niyadjab. Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa khudbadii qaran ee maanta uu ku talagalay munaasabadda qiimaha badan. Iminkii haatanna hogaamiyaasha ururada bulshada inay halkoogay ka sii wadaan hawshii maritaanka iyo dabaaldegga halkan lagu marayey. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaanba